Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro. Dhammaantiin ba idin salaamaya oo idinla kusoo dhawaada cashar ku saabsan xanuunka la yidhaahdo Alzheimer's disease. Alzheimer's disease ama xanuunka Alzheimer waxa weeyaan xanuun caan ku ah inuu qofku ilow ku yimaado ama uu ilaawo wuxuu hore u yaqaanay, oo ay la socoto waxaa loo yaqaano dementia ama xanuunka asaasaqa. Marka waa dementia, xanuun ma, isagu waa calaamado oo Soomaali haddaan Israa u turju noqonaysaa asaasaqa. Badanaa xanuunkan wuxuu ku yimaadaa dadka ka weyn 70 jir. Asaasaquna waxa weeyaan qofka waxa uu koobsanayaa inuu marka hore ilow ku imanaya fara badani, wax kasta ilaawo, xataa dadku yaqaanay, dad cilmigu lahaa. Sidoo kale waxaa dhib kaga imanaysaa dhinaca sababeynta ama fikirka. Waxaa sidoo kale uu xanuunkani yahay ama keenaya waxa weeyaan sababayana waa burbur ku yimaada unugyada maskaxda ama brain atrophy ayuu ku yimaada, walow tan marka dambe la arko kama dambaysta ay ku timaado. Etiology waxaa la yidhaahdo, haddaynu isku soo duubno ama waxa keena inta la ogyahay, waxa weeyaan arrimahaas ku saabsan deegaan ahaan ama qofka heerkiisa nololeed ama environmental factors waxaa la yidhahdaa ama lifestyle-ka qofka. Waxaa kaloo keeni kara dhinaca hidasidaha, geneticska. Haddaynu nimaadno, sabab ba ay u noqon kartaa, sida qofka oo dhaxla waxaa loo yaqaano APOE4 waxaa la dhahaa ama apolipoproteins E4 waxaa la yidhaahdo alleles ka mid a. Haddii uu qofku ka dhexla ehelkiisii, labadiisa waalid, waxa aynu noqonaysaa ama u badan tahay inuu qofkani xanuunkan ku dhici karo markuu weynaado. Dhanka kale, xagga proteinska waxaa jira khalkhal ku yimaada borotiinada u gudbiya maxaaday ama ka qayb qaata isku xidhka fariimaha ee maskaxda. Khalkhalo ku yimaada sida waxaa loo yaqaano beta amyloid plaques waxa la yidhahdaa ama oo ku dhisma neuronska dhexdooda ayay ku samaysmaan. Waxa aanay ku sameeyaan isku xidhka fariimaha khalkhal bay ku keenaan. Waxa aanay halis u yihiin ama toxic ku yihiin neuronska oo ah neerfaha. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo tau proteinska. Isaguna waxa ay sameeyaan waxa loo yaqaano neurofibrillary tangles waxa la yidhahda bay sameeyaan, kuwaasoo iyaguna sidoo kale neuronska gudahooda ayay iyaguna khalkhal ku keenaan gudbinta fariimaha. Marka taasi waxay ahayd etiologyga, waxyaabaha lahda la ogyahay ee keena sababta. Waa calaamadaha ama symptomska maxaa ka mid ah? Sideen xagga hore markii sharaxaadii horeba kusoo sheegnay, qofkan waxaa caan ku noqonaya ama ku imanaya memory impairment waxa la yidhahdaa, ama qofka uu xasuus ka lunto ama ilow badan lagu arko, wax badan ilaawayo. Ilowgii caadiga maaha, waa inuu qofku xataa ehelkiisa ama uu marka dambe ilaawo qofkii uu nolosha lasoo qaybsaday, xaaskiisii ama odaygeedii. Dhanka waxaa kaga imanaya dhibaato dhinaca aragga ama visual processing dysfunctions baa ku imanaya. Waxaa imanaya waxa la yidhaahdo aphasia, oo iyaduna mid progressive ahoo mar keliya aan bilaabmay. Waxa weeyaan qofka inay dhibaata kaga timaado xagga luqadaha, hadalkii ayay dhibaata kaga imanaysaa. Marka dambena qofku wuxuu sii gaadhay xaaladaha u dambeysa ee xanuunkan inay dhibaata kaga timaado waxa loo yaqaan ama ay ku yimaadaan cognitive function problems baa ku imanaya. Oo maxay noqonaysaa waxaas? Waxa weeyaan cognitive waxa weeyaan qofka oo ay dhibaata kaga timaado xagga shaqadii, uu nidaamkii shaqada loo raacayay uu garan waayo, dhinaca maaragtay xisaabeynta, wadida gawaadhida, drivingka, inay iyaduna dhibaata kaga imanayso, qofkii inuu soo dukaamaysan kari waayo, hawsha guriguna sidoo kale Housekeepingku ay iyaduna sidoo kale dhibaato kaga timaado uu gurigii laftiisii marka dambe qofku u baahdo caawimo joogta ah bay noqonaysaa. Sidoo kale waxa uu ku iman karaa qofka wax la yaqaano sidoo kale delusions baa ayuu qofka ku imaada. Delusions waxa weeyaan aaminaad waxaan run ahayn, sidoo tusaale kale in guriga la xadayo kale iyo qofkii weyna waxaas mar walba isweydiinaya. Markaas delusionsku waa kuwa. Dhinaca haddaynu nimaadno baadhitaanka, haddaba sidee loo baadhay xanuunkan? Diagnosiska waxaa lagu baadhayaa oo qofku maaragtay ay tahay MRI in la saaro maskaxdiisa, computerka la yidhaahdo. Marka oo marka dambe la ogaanayaa xilliyada dambe uu xanuunka sii kore lagu ogaanayo brain atrophygii aan soo sheegayay oo ah maradkii unugyadii maskaxda oo marad ku imanayo. Waxaa kale oo la sameeyaa ama lagu ogaada waxaa la PET oo ah positron emission tomographyga, oo isaguna lagu ogaanayo inay maskaxda ku samaysmay ama ay ku jiraan fibrillar amyloidski, inay maskaxda qofka ku jiraan baa lagu ogaadaa baaritaankaana. Sidoo kale vitamin B12 deficiency isagana in la baadho way la ogaada, waayo badanaa dadka alcoholka waxaa isticmaala ama khamrigaba ayay ku yimaadaan, sidoo kale ay sababi kartaa inay keento ilowgan ama memory losska waxa la yidhahdo. Haddaynu dhanka kusii soconno haddaba daweynta ama treatmentska, sidee loo daweeya xanuunkani? Dawo tooso ilaa hadda loo yaqaano ma jirto lagu daweeya, laakiin waxa la daweeya waa calaamadaha qofkan lagu arko. Calaamadahaas loo daweynayana dhanka dawo ahaan haddaynu u nimaadno, waxaa la siiyaa dawooyinka la isku yidhaahdo cholinesterase inhibitors baa la yidhahdaa. Dawooyinka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maxay marka hore aan idhaahdo ay ka caawinaysaa qofku? Waxay ka caawinaysaa in ay dhinaca isku xidhkii fariimihii nerveska inay ka caawiso ayay keenaysaa. Waxaana ka mid ah dawooyinka la yidhaahdo donepezil iyo galantamine. Sidoo kale waxaa jirta dawooyin kale oo iyaduna sidoo kale ka caawinaysa qofka symptomskaas in meesha ka saarto oo la yidhaahdo memantine. Marka intaasaan kusoo koobaynaa xanuunkan Alzheimerka la yidhaahdo. Dhakhtarka daweeya xanuunkan waxaa la yidhahdaa dhakhtarka neerfaha ama neurologist, kaasoo haddii aad cid calaamadaha le aad ku aragto aad u geyn karto. Haasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Usii gudbiya casharkaa bulsha u faa'iideynta ah bulshada inteeda kale. Haddii aad taqaano arday caafimaadka baratana, waad ku xusi kartaa ama u diri kartaa. Wassalaamu calaykum.